Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, ayaa xadhigga ka jaray garoon casri ah oo lagu magacaabo Ser Stadium, kaasi oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii lagu furayay garoonkani oo ka qabsoontay gudaha garoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, iyo mas-uuliyiin kale iyo bahdii hore sboortiska ee gobolka Sanaag. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha garoonkani casriga ka hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, Yaasiin Xuseen Ismaaciil, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu dhisay garoonkani.
Waxaan u sameynay isboortiska gobolka Sanaag, mid hore iyo mid dambeba. Iyagun baan ugu talagalay inay ku jimicsadaan kuna ciyaaraan. Waxaanu u sameynay annagu isboortiska gobolka Sanaag, dan kale oo gaara umaanaan samayn. Marka waxaan u sheegaynaa bahda isboortiska inay ilaashadaan kuna ciyaaraan garoonkaas.
Dhinaca kaleyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira sboortiskii hore ee gobolka Sanaag, iyagoona tilmaamay inuu garoonkani kaalin weyn ka qaadan doono sida ay xulka gobolkani Sanaag ugu guulaysan lahaayeen koobka gobolada Somaliland.
19-ka waxaynu joognaa daahfurka garoonka degmada Ceerigaabo ee cagaaran ee Ser Stadium. Weliba bahda sportsku ay u qabeen garoon noocan oo kale ah in degmada Ceerigaabo laga hirgeliyo, laga furo, ayuu buuxiyey baahiyaadkoodii. Sida aynu ka wada warqabno, koobkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgala ee gobollada waxaa lagu qabtay garoon cagaaran. Carqabadihii ugu waaweynaa ee bahda sportska wajahay waxaa ka mid ahaa lack of adaptation, la qabsi la'aan, iyo meelo ay micnaha ay fahmi waayeen oo garoonka cagaaran iyo roogga. Saa darteed Seerka aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama baahidii bulshadu ay u qabtay garoon cagaaran oo dhallinyartu bahda sportsku ay ku sii alday ay ku alamiteeyaan ama ay caafimaadkooda iyo ay ku ciyaaraan. Baahidaa weyn aynu qabnay maadaama uu inoo buuxiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kusoo dhoweynayaa.
Quruxda badan, roogga wanaagsan ee tayadiisu fiican tahay yaallo, distance ahaan weyn ee magaalada Ceerigaabo maanta nalooga furay. Waxaanu u mahadnaqaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad bahda dhallinyarada ah ee hirgelisay garoonka noocan ah. Annaguna waxaa laga rabaa dhallinyarada gobolka iyo degmadaba inay noqdaan customerka rasmiga ah ee uu garoonkan yeesho, insha Allah, habeen iyo maalinba ku rumeeya himilada dhallinyarada, kaga badbaada tahriibka ay u tahriibayaan dalalka shisheedaha iyo mashaakilaadka oo dhan. Insha Allah xal buu u noqon doonaa haddii Alla idmo. Aad baan u
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno ibafurka garoonka Stadium oo ah runtii garoon casriya oo in dooran bulshada u qabtay baahi badan. Marka hore Seer waa baarakeena, waxaan leenahay baarak Allah, Ilahay ha ku barakeeyo. Runtii abaalna way ku haysaa dhalintu. Runtii waxaan rajaynayaa iminka wixii ka dambeeya, haddii Alla yidhaahdo, in ay garoomadan garoonkani uu wax badan ka tari karo, ka tari doono in ay koobkii 2004-tii ay qaaday gobolka Sanaag ay dib uga soo noqoto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, iyagoona bogaadiyey mulkiilaha garoonkani casriga hirgeliyey.
Faa'iidadooda isaga sheekayn mayno, waayo waxa weeye waa waxa keliya ee maanta dhibaatooyinkayna haysta aynu kaga bixi karno, ee ugu horeyso qabyaaladdu, ay ka mid tahay caafimaadka inaynu ka helno. Marka runtii aad iyo aad baan marka hore hantiilaha hantidiisii u quudhay si uu bulshadiisa ugaga faa'iideeyo. Runtii dee waa dareemaysaa qofka halkaa geliyey hantidiisii. Waan baarigaynaa isagana, waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo. Bulshada reer Ceerigaabana waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan jaaniskan, oo inta aynu fadhino kabadhada iyo qaadka aan ku mashquulsannahay, alcaqlu saliim fi jismi saliim weeye, inaanu kaga faa'iidaysanno oo caafimaadkeenna iyo aynu dhisno. Runtii waan rajayn doonaa inuu wax badan ka bedeli doono bulshada reer Ceerigaabo garoonkani.
Ganacsadaha keenay Seer Stadium oo ah nin ganacsada ah, run ahaantiina wax loo baahnaa. Ninkaa dhallinyarada ee haddeer sameeyey roogga cagaarana dhigay, 100% aad baan ugu mahad celinaya run ahaantii. Waxaana leeyahay nin gobolka u soo jiiday taariikh fiican weeye, waayo innagu haddaynu nahay gobollada Somaliland, gobolladu badankoodu roog waa leeyihi, innaga keenu roogba ma laha oo Daristii Ilaahay noo abuuray ayaynu ku ciyaaraynay. Haddana rajo fiicanna waanu ka qabnaa inuu roog iyo garoon cusub ay yimaado. Haddana waynu u baahannahay garoomo badan, maadaama aynu bulsho badan nahay, gobolka weyn oo ballaarana nahay. Waxaynu u baahan nahay kuwaas iyo kuwo kaleba inaynu samaysano.
Ugu dambeyntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray garoonkani casriga laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo ee lagu magacaabo Ser Stadium.
Xadhigga ka jiray maanta oo bishu ay tahay 27-kii bishii afraad 19. Bismillahi raxmaani raxiim.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceergaabo.